Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley ka bilowday qorshe magaalada ay muddooyinkii ugu dambeysay ka waday magaalada, islamar ahaantaana ay ku qurxinayso magaalada Gabiley, islamar ahaantaana kor loogu qaadayo magaalada Gabiley. Waxaana ka mid ah wadooyinka laga fuliyey lix wado oo magaalada ka mid ah oo magaalada halbowlow ah ayaa laga fuliyey qorshe magaaleedka magaalada lagu qurxinayo. Waxaa la dumiyey rado iyo guryo soo galay wadada, islamar ahaantaana laga baabiiyey. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdirashiid Xuseen Ducaale Qambi, meeyarka degmada, taliyaha qaybta, agaasimayaasha wasaaradda iyo sidoo kale injineerada wasaaradda. Waxayna dhammaantood ay tibaaxeen muhiimadda uu leeyahay qorshe magaaleedkan kor loogu qaadayo, islamar ahaantaana lagu qurxinayo magaalada Gabiley. Waxa ay ugu dambeyntii digniin adag u direen yaasha hadhay ee aan weli la dumin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa la socoteenba, waxaa howl adag laga waday degmada gobolka Gabiley, degmada Gabiley, hawshaasoo laba project-oo isku xiga ahayd. Mid waxay ahayd extensionkii halka kilomitir ahaa ee afarta dhinac, waa gebageba isaguna. Saaka waxaanu bilownay qaybtii labaad oo ahayd bannaynta siddeed waddo oo gudaha magaalada ah. Mudana maayar, taliyaha qaybta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, saaka subaxnimadii hore sidaa goobjoog u ahaydeen, waxaynu bilownay hawshii wadda bannaynta oo qorshuhu ahaa siddeed waddo oo gudaha magaalada in la banneeyo. Nasiib wanaag, 95% dadweynaha sii fuliyey. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa shacabka ku dhaqan degmada Gabiley.
Meelo yar in yar baa hadhay, sida la wada sheegay iminka maayarkii kulli 95% way dhammaadeen. Marka berri iyo saa dambe kolley shaqa way jirtaa, berrito iyo saa dambe haddii Ilaaha yidhaahdo meelihii yaryaraa ee hadhsanaa baanu dhammaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, oo wasaaradda howlaha guud, golaha degaanka, maayarka, booliska, cid kasta oo ku shaqo lahaydba berrito waa shaqaynayaan iyo saa dambaba haddii Ilaha yidhaahdo, oo meelaha yaryare hadhay haddii Ilaaha yidhaahdo yaa la dhammaystirayaa. Halkanna waxaan uga mahadnaqayaa oo bogaadaya dadweynaha Gabiley, mid danyara, mid wax haysta, mid meel dhexa ah, kulligoodba hawsha siday nogala qayb qaateen. Waxaan kale oo u sheegayaa dadka wax faa'iido aan ahayn oo halkaa ka soo kordhay ma jirto, waayo dadkeennu inta badan ma yaqaanaan waddada xag Ilaahay wixii laga sheegay iyo waxii Nebi Maxamed ka yidhi intaba calayhi salaatu wasalaam. Waddooyinka in la xidhaa waa xaaraan.
Sidaa uu injineerku ka warbixiyey, maanta waxaa inoo bilaabmay howlgalkii wasaaraddu howlaha guud ay ka fulinaysay magaalada Gabiley gudaheega. Laba shaqoo culculus baa inoo socday, oo mid ay ahayd in 1 kilomitir oo isweer ah la qorsheeyo. Ta labaadna waxay ahayd in siddeed waddo oo magaalada gudaheega wixii dhismayaal jiingado iyo dhagaxa ee ka horreeya dhismayaasha sharciga ah wax lagaga qabto. Runtii alxamdulilah, saacadda aynu joogno siddeeddii waddo howlgalkeegiiba way inoo dhammaadeen. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii wasaaradda howlaha guud oo hawshaa ka dowlad hoose ahaan nagala shaqaynaysay. Waxaanu u mahad celinaynaa ciidamada booliska oo dhabar adeyg iyo samir iyo runtii shaqo adag hawshaa ka galay. Mar saddexaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynaha reer Gabiley.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeyn iyo bogaadin aan u dirayaa dadweynaha gobolka reer Gabiley. Wax allaale iyo wixii hawl ahaa iyagaa gacanta saaray, iyagaa fududeeyey.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas, gobolka Gabiley.